Sayidina Cumar binu Khadaab ayaa nin buu diray, rasuul uhuu diray ilaa Shaam buu u diray, Madiinuu ka diray, markaasu wuxuu u diray Shaam. Fa mara calaa dayri raahibin, ninkii si usii socday nin raahib ahoo qoladii nasaarta meelaha ay ku cibaadaysan jireen baa loohan jiray, sawmicadoodaa dayrka la odhan jiray, guri nin raahiba uu leeyahay buu soo maray. Fadaraqa baabahu, markaasuu albaabka soo garaacay, waa ninkii la diray ee Shaam u socday. Falam yuftax lahu ilaa bacda saacatin. Markuu cabaa muddo uun albaabkii taagnaa uu garaacaya, hal saac bacdigeed ayaa la furay albaabkii. Fasa'alahu can dalika, wuu su'aalay, maxaad albaabka iiga furi weyday maanta o dhan waan kugu garaacaya? Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii suufigahay meesha ku jiray, owxa allaahu tacaala, ilaahay baa u waxyooday ilaa Muusa calayhi salaam, idaa khifta, haddaad ka baqdo suldaanan, nin suldaana haddaad ka baqdo, fatawada' weysayso, waamur ahlaka bihi, ehelkaagana inay weysaystaan ku amar, fa ina man tawada'a kaana fii amaanin mima yakhaafu, wixii uu ka cabsanayay wuu ka aamin noqonaya qofka hadduu weysaysto. Waaya ko falam aftax laka, kaamaana furin, xataa tawada'naa jamiican, ilaa aan dhammaantaana ka weysana. Albaabkunbaa soo garaacday, waxaa tahay maxaan ka ogna, waxaad wadata maana garanaynin. Marka yani dee kulligaana waan weysaysanay, waysaan shartaada uga nabadgalno haddaadba wax shar le tahay. Wa marka weysadu sidaas weeyaho, haddee sharta iyo dhibaatada xataa waa looga nabadgalaa. Wa fii dabaqaati Ibni Subki, aya Ibnu Subki ninka le dabaqaadkiisa waxaa ku sugnaa, qaala Allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu yidhi, yaa Muusa, tawada' weysayso, fa in asaabaka shay-un, shay hadduu ku asiibo, wa anta calaa kayri wuduu, adoon weyse qabin, falaa taluumanna ilaa nafsaka, naftaada moogi qof kale ha dagaalin. Weyse la'aan wixii kugu dhaco adaa is yeelay, weysada ku dadaal. Marka hadde weysadu saas bay u fiican tahay inaad mar kasta dahaaro qabto, way fiican tahay weysada aad ku dadaasho markaad soconayso iyo markaad.